Waa idin salaamay idinkana bahda reer Facebook. Waa Daahir Calasow. Waxaad mataqaanaa barnaamijkay kala socon kartaan dooda caawa iyo qubanaha Daahir Calasow ee ka horreeya oo kusoo qaadaa dhiga aalaaba qodobada ugu xiisaha badan ee wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Barta aan ku leeyahay Facebooka iyo YouTube-ka iyo websiteka waagacusub.com iyo Daahir ama Calasow.nl ayaa geli kartaan, oo ah Calasow a a a la a sa o wa dhibic n l la na la ha ama nl ayaad geli kartaan. Laba arrin ba aan sameeyo, laba arrin ba aan sameeyo. Aalaaba sheekooyin badan baan ii hayaa. Qodobka dooda caawana shacabka kasoo qaybgeli karaan. Soo wac dooda wax leedaan samaynayaa, aan ku share gareeyo profilkayga. Dadka dambe xilli dambaa soo galaa, raalli ahaada. Xilliyada hore sooma galo, xilli dambaa soo galaa si aan asxaabta ugu sheekeeyo. Dadku sooma jeedaan, waa ogaha Muqdisho meelaha, laakiin muhiimadda ujeedka aan leenaha kasii weyn. Muhiimadda waxay tahay inaan asxaabta qurba joog tahay ee xilligaan iska caweynaya qaarkood aan la sheekaysto. Waayahay, soo wac dooda, soo wac. Waayahay saaxiibayaal, intay ila socoto YouTube-ka iyo intay ila socoto Facebook, waan salaamay. Qodobada caawa idin hayana waxaa ka mid ah Congress women ama gabadhii Congresska Maraykanka ee Ilhaan Cumar oo markii ay shaacisay in ay guursatay nin Maraykan ah oo ajnabiya oo aan diin Islaamka haysan, cambaarayn iyo canaan iyo cay kala kulantay shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta oo ay joogaanba baraha bulshada ku rifaya ama kusoo cambaaraynaya, iyagoo sheegaya in diinta Islaamkuba ogolayn in gabar muslimada oo xijaaban ay guursan kartaahi nin Kiristana. Dagaal xun ayaa Ilhaan lagu qaaday oo meel walba waa laga cambaareeyey, oo waxay u muuqataa in dadka Soomaalida ay yihiin cunsuriyiin aan ogolayn, inkastoo iyagu ay diinta xaggeeda kusoo dugaalayaan ay leeyihiin diintuba ma ogola. Dad kalena waxay soo qoreen oo Ilhaan saaxiibo u ahaa ama taageeryaal u ahaa, "Ilaahay ibna cafi, Rabbi yaa Rabbi, towba towba yaa Rabbi," ayay soo qorayaan, oo ka dhigan inaysan marnaba xisaabta ku darsan inuu dhab ahaa boyfriend iyo girlfriendkii iyo sheekooyinkii suuqa yiilay ee Ilhaan iyo ninkaa ay guursatay. Waxaa la yidhi diin Islaamku waxay qabtaa, ay culimmadu leeyihiin, gabadha muslimadda ahi nin aan Islaam ahayn ma guursan karto, laakiin ninka muslimka ahi gabarh kitaabiya haddii uu helo wuu guursan karayaa oo isagoo meherka ama nikaaxa ka dhacaya. Marka Ilhaan wax kasta oo ay warkii umbayso, wakac bay ka dambaysiisa, wakac. Ninkaasi ayada ayaa iminka arrintu ay u dhexaysaa. Marka dadkii aad baa loo cambaaraynaya Ilhaan. Qodobka kale ee xiisaha badanna waxa weeye beesha Sacad Habargidir oo shirweyne uga furma magaalada Koonfurta Gaalkacyo, iyagoo ka cudubilaystay ama ka tashanaya inaysan ku dhicinin talaxumadii beesha Cayr. Waxaan maqli jiray anigoo yar baan waxaan maqli jiray hebel hebel indhihii weerow oo laalaada ayuu ku quustay. Malaha beesha Sacad markay arkeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo tirtilaabsanaya dhiiqadii Islii ayay kala carareen. Laakiin Gaalkacyana waxaa jooga ama tegey nin la yihahda Liibaan Shuluq, dilaaga aamusan, dalaalka weyn ee beesha Sacad, oo wata raggiisii ay ka mid ahaayeen Cabdinaasir Jaamacseed, ninkii loo bixiyey Lamood Noqosowaa ee suldaannimada beesha Sacad la rabay in loo camcamiyo ee ay ku filnaatay $2,000 bishii inuu Khayro u qoro ay ku filnaatay, iyo nin la ina Caloolgeel iyo rag noocaas ah oo ah ragga halkaa ka hadla dhuunta. Nina waxaa la yidhi nina calooshu ka hadlaa, nina dhuuntu ka hadlaa, nina afku ka hadlaa, nina maskaxdu ka hadlaa. Kooxdii af iyo calool ayaa waxaa la yidhi Gaalka ayay isugu tegeen oo lacag buu yaro ku wadaaho wuxuu u barta dad uu iibiyo. Madaxweyne Axmed Ducaale Gelle Xaafna wuxuu yidhi lagamaba yaabo inaan wadahadal la furo Farmaajo iyo Khayre inta ay leeyihiin Qoorqoor baa madaxweyne ah. Hadalkaas wuxuu meesha ka saarayaa rajadii Axmed Qoorqoor Iyo faankiisii iyo sheekadii Dhegdheer iyo Dhegay iyo usoo dhiibi jiray iyo Liibaan Shuluqa ahayd. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf baa kasoo qaybgalaya caleemasaarka Qoorqoor. Hadda ka hor baa Cabdiraxmaan, wuxuu Cabdiraxmaan Oduwaaba waxa laga hayaa dhiibis. Iigu jir qadka, iigu jir, iigu jir, iigu jir, Qaaqaan, Qaaqaan, iigu jir. Hadda ka hor baa Cabdiraxmaan Odawaa markii Qalbi Dhagaxa la dhiibay waxaa laga hayaa haddii uu Farmaajo og yahay, haddii uu Farmaajo ogaa dhiibistii Qalbi Dhagaxna waa masiibo qaran, haddii uusa ogayna waa waxayba saas qaran, labaduba waa unsaa. Hadda Axmed Qoorqoor hadduu yidhaahdo was ku caano shubayaaho, wasku madax shubanayaaho, doorashada mataqaanaa ayaan mataqaanaa doorashadii aniga aan samaystay sax bay ahaydoo Yuusuf Garaad baa igu caano shubaya ama igu madax shubaya, Axmed Ducaaloon garabkiisa ku fadhin wuu ceebooba, caalamka dhan buu ku ceeboobayaa, wuxuu noqonayaa qof waalan oo keligii dhaantay iyo waala tuntay. Marka beesha Sacad ayaan intaana Qaaqaan iyo aan u gelin qadka aan u gelin ayaa waxaan tusinayaa shirkii beesha Sacad ee ka furmay oo 21 xubnood oo dhaqameedyaha Sacad ay magacaawdeen oo la yidhi haba yaraatee wax la hadli kara ma laha. Liibaan Shuluq waa nin Shabaab ah, waa nin dalaal ah, waa nin dadka inuu gumeeyo u socdo isaga ina Caloolgeel. Waxaa la yidhi Sacad hadda kadibna afkooda kuma hadli karo. Cabdinaasir Jaamacseed kobaha laga jaray. Guddi 21 xubnood ka tirsan oo odayaashii dhaqanka ah ayaa mataqaan la magacaabay. Cabdi Qaydido muska dambe wax ka maamulaya dhahaya reerkii reer Hilowle iyo qolooyinkaasaa helaysaana. Cabdikariin Koofurow iyo raggii odayaasha dhaqanka ee reer Hilowle ugu waaweynaa ama ugu jira golaha ayaa shirkii fadhiistay. Nimankii reer Hilowle furay. Waxaa la yidhi waa banad. Liibaan Shuluq lacag yaroo dhahay hebel hebelow, haddaa laba baawur hayso 100,000 aan ku siinayaa, Dhuusamareebgey meela u soconno male nadhaaf baa lagu yidhi. Saraakiishii ciidamada beesha Sacadna talaxumada Ceyr ku dhacday annagu qaadan mayno, waana naqaanaa dhul 600 oo kilomitira ayaan leenahay yidhahdeen Sacad oo isku wareega oo cadow leh, halka loo dig iyo damleeyahay waa Hobyo iyo khayraadka ka buuxo, mana rabno, saasay leeyihiin odayaashii beesha Sacad. Sidaa daraaddeed ayaan waxaan marka hore daawasiinayaa shirki Sacadka, kadibna Qaaqaan oo qadka ku jiro ayaan dooda ku bilaabaya caawa, isaga ha ku bilowdo.
Shirkaan oo isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada beesha Sacad ayaa ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana shirkan soo qaban qaabiyey dhaqanka beeshaasi, iyadoo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Hobyo. Kulankan ayaa waxaa daah furay guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, wuxuuna sheegay in shirkan uu ka madax bannaan yahay siyaasadda, islamarkaasna uu yahay shir dhaqan.
Calaaya xaal way daawasiinaya muuqaalkaasi. Sacad waa tashadeen, waxay ka cawdubilayseen talaxumada Ceyr ku dhacday, gudnimada Ceyr ku dhacday, biiriqaatiyaashoodoo kale inay inta yimaadaan Gaalkacyo ay wax ka qabtaan ama ay Sacad shiriyaan ayay ka cawdubilaysteen. Qodobka dooduna kaasuu ku saabsan yahay. Waa soo wici kartaa qadka telefoonka. Qaaqaan aan ku bilaabo. Halo Qaaqaan, sembri Qaaqaanyaasha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeenadan waa kacsantaa, Qaaqaanow.
Hasta la victoria siempre, qaqayaasha si fiican ii maqla.
Waa yahay.
Sacdaan ku bilaabaya.
Waa yahay.
Reer culus oo aad iyo aad u qiimo badan shana deganaa interfeera aan ku bilaabaya Bulaalayaasha.
Waa yahay.
Bulaalayaasha sidii Sacuudiga saddex nin oo walaalay ahaayeen, birtay keeni jireen, alaabta dhismay keeni jireen. Faysal Cali Bulaale wuxuu ahaa manager, waa uu dhoofi jiray. Waxaan garanaya aniga, waxaan garanaya Sacadaa jiro.
Waa yahay.
Sacad lacag uma baahno.
Waa yahay.
Kursi uma baahno.
Waa yahay.
Halkaa Bulaalayaasha kaga hadlay, hadda waxaan gelayaa Xaaf.
Waa yahay.
Xaaf waa nin culus.
Waa yahay.
Berigii USC ka hor ayuu Xaaf Siyaad Barre ka soo horjeestay.
Waa yahay.
Xaaf oo Sacuudiga joogo ayay Sacad la hadleen.
Waa yahay.
Waxay yidhahdeen isku soo gala, xamraa lagu dilayaa kan baa.
Xaaf waxaa lagu soo qaaday, waxaa la soo shaacbixiyey inuu Sacuudiga ku dhintay. Waxaa lagu soo qaaday sanduuq xarash ah. Xamaraa laga soo dejiyey. Siyaad baa wuxuu yidhi, "War ma Xaaf baa dhintay?" Haa, ma aaminayo yidhi. Sanduuqiyoo furay.
Waayahay.
Xaafo oo yidhi, haddii asoo karfa ku xiran haddaa dhimatana waa dhimatuu yidhi. Laakiin ma aaminsanuu yidhi, ballan baan kuu qaadayaa yidhi, kuma xiray. War ma nooshahay mise god baan kugu duugnaa? Haddii kala soo hadal mise waa iga baqay. Waa iga baqay markuu yidhi Xaaf sanduuqiyo ka soo booda, ani kaama baqay yidhi, waa noola.
Haye haye.
Xaafaa soo istaagay asagoo qaawan. Marka waa ninka culeyskaa leh.
Ninkaasay marka la challenge garaynayaan leedahay maanta nimanka iyaga ahaa.
Maxay la challenge garaynaya? Xaaf Farmaajo iska dhaaftay, Siyaad Barre hadduu khabriga ka soo baxo lama challenge garayn karo.
Marka waxaa leedahay Saacad waa ku adkaan doonaan dagaalka oo dhulka oo sida cayrka looma xaraashi doono.
Sacad Habargidir waa Sacad, Saleymaan, Ceer.
Waaya.
Ma garat?
Waayahay, iyo Saruur.
Iyo Saruur. Saleymaan Xamraweynay iska dhuuqooyaan. Ceerne aawi generaalkii halkuu ku dambeeyey? Laakiin Sacad lacag ma rabo, kursi ma rabo, kan wasiir khaarijaha ma matalo, kuwa hadda jooga ma matalaan. Sacad waa Sacad. Sacad waxa weeyaan Texas Ranger.
Waayahay Qaaqaa, waa mahadsan tahay, dadkuna waa kuu mahad celinayaan.
Kelmad maya, si kelmadaan kuu micneeyo, maxaa dhacay? Meesha Hobyo waa Texas, waa xeelash ugu badan. Uu Khayre uu rabo inuu mililiqsado. Ma dhici karto. Ma dhici karto. Hobyo anaa tegi jiray. Nin lug jiiska oon u tegay beri joogay, aniga amni sunta iyo wax walbana tusay. Nin Hobyo iga badiyo ma leh, argoota ka gaadi jir.
Argosatalia ahayd waa laga sheega, ha, argosataad meesha ka safri jirtay.
Haa, waa joogi jir, nin iga badiyo ma leh Sacad.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qadka iigu sii jir, waxaan soo gelinayaa dad kale oo mataqaanaa qadka safka dheer ku jiro Muqdisho ka soo hadlaya. Muqdisho, halo Muqdisho.
Halo, halo, halo.
Haye, dooda hore u gal.
Iyo dooda waa galay kowdhe. Waxay ku saabsan tahay, waan u malaynayaa, maxay ahayd hore dagaalka Maraykan iyo Habargidir ka dhexeeya, weligiis mid socday ahaa.
Waayahay.
Maraykan dee sheekada laguma ogeyn inay xagga magaranaysaa qoysaska iyo waxaa kasoo wareegaan, magaran.
Maya, hadda caawa Ilhaanka ma hadlayn, Ilhaanka ma hadlayne. Shirka beesha Saacad uga furmay Gaalkacyo, shirweynaha beesha Sacad uga furmay ee guddiga 21-ka xubnood lagu magacaabay ee looga soo horjeedo.
Maxaa laga soo jeedaa?
Waxaa looga soo horjeedaa mataqaanaa Qoorqoor iyo Farmaajo waxaan ay ka wadaan Dhuusamareeb.
Ha ha ha, niyo waad aragtaa dee, culimadii baa xataa maaragtay duuli weyday. Waanu ka xunnahay arrintaa laftigeeda. Waxa weeye de waxa arlada ka socda waa la soconaa taas, ma garata?
Waayahay, waa mahadsantaha. Qad kale aan gudbayaa. Hallow Toronto, Ontario, waa ku maqlayaa, hore u gal dooda.
Horta runtii dooda in badan way dhaaftay, bal haddaa ii dulmarto intaanan guda gal.
Yah.
Haddaa ii dulmarto intaan guda gal.
Haa, dooda waxay ku saabsan tahay beesha Saacad ayaa odayaasha dhaqanka shirweyne uga furmay koonfurta Gaalkacyo. Qoorqoorna Dhuusamareebow nin le Liibaan Shuluq iyo nin le ina Calool Geel iyo nin le Cabdinaash Jaamacseed ka diray oo la yidhi Sacad iyo Majeerteen dagaal halaga dhexdo, gaar ahaan Cumar Maxamuudka iyo Sacadka, si Gaalkacyo loogu dagaalo oo halkaasi ha loogu mashquuliyo Xaaf oo dusha ha laga saara kiisaskaas. Marka shirkaas see u aragtaa Sacad ay maanta ku qaadaceen waxaa ka socda Dhuusamareeb ee ka furmay meesha la Gaalkacyo ee aayakatashiga ah? Seed u aragtaa wey su-aashu.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Saar Cali Sow. Niyow, shirkaas Horta dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Dowladdan hadda jirta ay maaragtay ay ku burburinayso ummadii Soomaalida oo dhan, maamul goboleedyadii iyo dadkii maaragtay shiri lahaa si gooni ah maaragtay uga hadli lahaa mowqifkooda iyo danahooda, ma fahamtay?
Waayahay.
Burburka ummadda Soomaaliyeed haysan bay ka mid tahay. Aad baan aan uga soo horjeedaa in maaragtay dad kasta oo nabadooda ka shaqaysanaya in maaragtay la qalaleeyo. Qorqoor wuxuu ku yimid waa naqaanaa, dhibaatada iyo maaragtay siduu ku yimid waa naqaanaa. Wax soconayana maaha waxaas.
Waayahay, marka waxaa leedahay Sacadku guulay ka gaari doonaan, talaxumada Ceyr ku dhacdo kuma dhici doonto.
Aad bay guul ugu gaari doonaan Sacad, aad bay guul ugu gaari doonaan. Waana iyaga baan u dambayn doonta inta uu ninkan uu joogo 8-diisa bilood markuu dhamaysto, Soomaaliya way kusoo noqonaysaa, maamul goboleedyadii taagnaa sida gooni usoo noqon doonaan. Marka aan waxaan leeyahay guul bay ka gaari doonaan.
Waayahay, waa maasanta. Qadka xigan ogolaya. Halow Gaalkacyo, halow Gaalkacyo. Waa kaa qaada, codkaagana si fiican uma maqlo, inaa baqaysaa loo maleeyaa hood leedahay ama daqada xabada lagaaga soo tuuraa.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Waa xaaladda waa asalaamu calaykum, asalaam.
Haye, dooda hore u gal. Shirka Gaalkacyo ka furmay iyo raggaan Liibaan Shuluq iyo ina Caloolgeel iyo Cabdinaasir Macseed ee Dhuusamareeb laga diray ee leeyahay Sacad iyo Majeerteen dagaalkooda ka shaqeeya, lacagtii loo dhiibay, yaa adkaan doon laba dhinac? Ma Sacadkaa go-aankoodu meel mari doonaa, mise Sacadku talaxumadii Ceyr baa ku dhici doonta, mise Liibaan Shuluq boorsada lacagta wado dagaalkii Sacad iyo Majeerteen waa oli karaa? Bal dooda hore u gal.
Dooda waa gelayaa. Hadalkayga waxaan kala qaadayaa laba qaybood. Mid waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Galmudug, midna waxaan leeyahay Daahir Cali Sow, ninka la yidhahdo aan saaxiibanahay. Reer Galmudug waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo Habar Gidir waa niman badan weeye. Kursigaana madaxweynahana kulligood kuma wada fadhiisteen, nin baa ku fadhiisan lahaa. In ay isu tanaasulaan oo waxa weeyaan ay dowlad adag noqdaan oo Puntland challenge galayaan iyo dowladaha kale oo xubnaha ka ah dowladda federaalka baa muhim u ahaan lahayd. Sacad, beesha Sacad laba jeer baa matalayaa inay kursigan madaxweynaha kusoo fadhiisatay. Marakan hadda haday u tanaasulaan Qoorqoor, waxaan filayaa Galmudug inay noqon lahayd dowlad adag. Marka shirkan waxaan dhihi lahaa waxaa muhim ka muhiimsanayd shir midnimo oo lagu soo dhaweynayo dowladda cusub.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Qof kale u gudbaya. Halow, halow, qofka xiga, halow. Adinkoo soo koobaya dooda, waxa weeye seed u aragtaa shirweynaha Sacad uga furma koonfurta Gaalkacyo ee looga soo horjeedo waxa ka socda Dhuusamareeb? Seed u aragtaa?
Hello.
Waa ku maqlayaa.
Daar Cali soo ku salaamaya. Marka hore waa Qadaac Ciise oo kasoo wacayo South Africa. Aad baa usoo dhaweynayaa shirka ka socda Gaalkacyo. Marka waxaan leeyahay Farmaajo iyo Qorqoor waxay kala baran doonaan Sacad iyo Soomaalida kale kala baran doonaan, ma garat?
Waa yahay.
Marka nimankii ceeraayo, talada xumaayo, la burbursanaayo, walaalkooda Xaaf khiyaaray iyo Sacadka oo kala baran doonaan, ma garata? Marka ciyaarta hadda bilaabana, ma garatay? Waana taageera baaweynta Sacad, waa taageera, ma garat?
Talaxumada Ceyr amay ku dhacdaa Sacadka?
Maya, lagama yaabo, lagama yaabo taasana.
Ninka Liibaan Shuruq, dalaalkii weynaa ee dilaagii Al-Shabaabka ahaa, ma laga yaaba boorsada lacagta hawsido inuu Sacad ku kala furfuro oo dagaal Majeerteen iyo Sacad abaabulo?
Waa la fahamsan yahay, waxaasna ma dhacayso. Sacadna waa taqaanaa inaan ciidid ilaa hadda waxaa waaye tala toos ay leeyihiin, dad toos ay leeyihiin, mana dhacayso, ma garatay? Marka ciyaarta hadda bilaabane marka baranaa marka.
Waa yahay. Buljubkaan u gudbayaa. Nin odaya ga soo wacay Buljubka. Halow.
Halo.
Haa.
Haa, dooda la socdaa Daar Calasow, waa ku salaamaya adiga, waxa weeyaan daawadayaasha.
Waaya.
Waxa weeyaan horta anigu dadkii waxaan ahaa sagaasheemiyadii dhashay wixii burburka ka dambeeyey. Waxaan aaminsanaa dowladda federaalka inay dowladda hore ee Maxamed Siyaad Barre inay burburisay Majeerteen iyo Habargidir, ma fahanti?
Waayahay.
Laakiinse waxaan ogaaday Majeerteen iyo Habargidir 21 sano waxa weeyaan in la bahdeliyey, in waxa weeyaan xoolahooda la nucsgareynayey, in intaas la dulminayey. Kadib waxa weeyaan ay kaceen, ma fahanti?
Waayahay.
Hadda.
Waay ka soo qaado kale ogod afarta wiil Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qabahooda lagu aasay, lagu weeraray. Ii sheeg ninka la dhaho Cabdiqayd, ninka la dhaho Cabdiqayd gurigiisa lagu weeraray. Isma oranayn Habar Gidir oo intaa lagu sameeyey baa tegaysa oo aamusaysa oo xal raadinaysa. Wallahi nideeda ma gashan.
Waaya.
Oo ogeed maamulkoodii unga dhisnaa iyo degaamadoodii lagu soo duulay, saasay tahayna weli ay xal raadinayaan.
Waayahay.
Kasoo gudub aan shir Mudulood baa dhacay, shir baa la qabsaday. Marka shirka la qabsaday, madax Farmaajo wuxuu sameeyey wiilashii Mudulood oo dhan wuxuu yidhi waxa weeyaan laga saara madax sheeg meesha loo dhan madaxtooyada.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxaan Majeerteen iyo nimankan Puntland joogana waa aragta waxa lagu sameynayo, sidii waxa weeyaan dakhliga ma garanaysaa lacag loogu bixinayo suu maamulka u burburi lahaa, sidii waxa weeyaan maamulada dhisnaa loo burburinayo. Marka waxa weeyaan run ahaantii waxa Soomaaliya ku socda waxa weeyaan maantayto waxa weeyaan waa waxay ka dambeeyaan ninkaas Farmaajo cidiis, ma fahanti?
Waayahay, waa maasanta. Qadka Maraykanka u gelayaa. Halow Maraykanka, halow Maraykanka.
Halo, salaama.
Calaykum assalaam. Su-aasha waxa weeye, shirweynaha Sacad uga furma Gaalkacyo u aragtaa? Liibaan Shuluq iyo ina Caloolgeeliyo Cabdinaasir Jaamac Seese ma ka shaqayn karaan Sacad iyo Majeerteen inay dagaalaan oo boorsada lacagtaa loo soo dhiibo wax moo goynaysaa Gaalkacyo oo Sacad talaxumadii Cayroo kale ma qaadanayaan, mise qadiyad baad u malaynaysaa in ku dhammaato sheekada ciyaaruhu shan buundiyo markaa eber?
Adeer, horta waa ku salaamad Daahir. Magacaygu waa Axmed Deere oo Maraykanka kaa soo wacayo. Horta waan soo dhaweynayaa shirka Saacad oo ka dhaca Gaalkacyo.
Waaya.
Ha yeeshee laakiin waxaa meesha iiga muuqato waxa la yidhaahdo Habargidir Galmudug waxay ka tahay Maxamuud Saleemaanka Puntland.
Waayahay.
Ha yeeshee tale xumo iyadoo ay isku raaci weysay, macnaha in cayr keliya loo arka maahan. Taladu Habargidiray go'daa, hadday ka goy weyso maanta Sacad wada fadhiyo walba Sacad inuu Habargidir badbaadsan way qurxoonaa lahayd.
Hadda intaasaa u fadhinay ku leeyihin Sacadku. Markaa la sheekaysta waxay leeyihiin wixii la qalday inaan saxno iyo inaan maanta annaga Habargidir badbaadino iyo inaan ceelasheena shidaalka Farmaajo iska dhigtaysan ayaan u fadhinaa, oo go'aanka odayaasha dhaqanka inuu kasoo fulo ayaa loo fadhiyaa Gaalkacyo sida la sheegayo.
Adeer, anugu waan kaa daaweynahay. Caqliga Habargidir iyo indhaha Habargidir iyo maskaxda Habargidir Sacad yahay. Haddii Sacad israaco, Habargidir way israacaysaa.
Waaya.
Waa wax la hubo, xaqiiqa adeer.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Jarmalka qof iga soo wacaya.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waaya. Waayahay, ciddii Sacad ahayd shirweynahooda. Waayahay, Jarmalka, haye, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Saaxiibkay Daahir Calasow, aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday. Shirweynaha Sacad see u aragtaa?
Ku celi, igu celi, maxaa tiri?
Shirweynaha Sacad see u aragtaa uga furma Gaalkacyo?
Aad baa usoo dhaweynaya. Halkaana waxaan ka salaamayaa beesha Nuur Axmed.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, dad isxambaarsan baa isoo galay oo Jarmalka jooga. Waayahay, hay, ku soco. Halow, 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 Denmark. Ha. Dad isxambaarsan baa isoo galay caawo. Gabadha Igra Showed halkaanay fadhi kudirka wadaa barta YouTube-ka. Hallaxanley, fadhi kudirka jooji. Haye, ku soco, ku soco Denmark dooda. Reer YouTube-ka waa shidantihiin, commentskiina waaba cajiib ba, caaw dagaala ku jirtaanba. Warkood ka bax. Halow, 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 Germany. Ha, waa ku maqlayaa.
Ugaas, waa ku salaamaya marka
Codkaaga ma maqle, kor u qaad codkaaga.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, Ugaas.
Waaya, salaamullah. Haye, shirweynaha Sacad say u aragtaa?
Shirweynahaasi waa shirweyne baadil ah oo xaqdarro ah.
Oo xaqdarro ah.
Haa, sidoo kale beesha Nuur Axmed ee ku shahaysa deegaanka Saaxa Gabagabo.
Waa maxay ninka iska ciyaar? Nuur Axmed maxaa meesha keenay? Nuur Axmedna meesha maxaa keenay? Ilahay qaadir weeye. Beesha Nuur Axmed. Waayahay, Austria haye, Austria haye, Austria haye, dooda hore u gal.
Aniga ah Salaad Axmed Cali oo ku magac dhahay Salaad Tanki, meeshaan dooda hore u galayaa. Waxaan leeyahay shirka Sacad oo ka socda magaalada Gaalkacyo aad baan u soo dhaweynayaa, laakiin Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto fidnada ay ku hayaan beesha Sacad, reer ay ku hayaan odayaashooda.
War ree Hilowlahaaba ugu fiicanba, ree Hilowlahaaba hadda ugu fiican oo shirka hadda xooggiisa ayagaa wadaan oo caadaqaatayaashoodii indhaha ka bajiyey oo Cabdiqayd u diiday Gaalkacyo inuu yimaado, oo ree Hilowlihii iminka waxay noqdeenba dahab.
Maya, maya, haddii reer Hiloole anaga Cabdiqeydid iyo Liibaan Shuruq iyo Qoojo dagaalay oo ayaga horay u dilay Maxamed Faarax Eedid, haddii laiga qabto waan liibaanay. Soomaalida hormuudkeedii warasadii Cabdaliya Cawareer Daahir doodan intaas uga baxaya.
War ragga ciiltirayaasha ree Hilowlaha maanta ugu roonba marka loo fiiriyo Sacad oo le war waxaan qurunkaa qaadan mayno, oo shabaabkoodii iyo dagaal oogayaashoodii maanta dhahaya hala soo xiro.
Maanta reer Hiloole hal nin baan ka qaadanaya, waa Saciid Bulbul.
War ma waada aragnin Daahir Sheekh Axmed? Maada arag ninkii ciidamada dhan hayay? Maada arag mataqaanaa Maxamed Xasan Faarax Farafar, Cabdiqaadir Cudweyne? Maada arag raggii oo dhan ba ree Hilowle ciiltirayaashoodii iyo raggii ugu awoodda badnaa?
Farafar ku aqaanaa, $2 buu isiisanaya Farafar, anaa aqaana.
Maya, maya, wallahi waa ninka ugu qadiyadda adag wey. Raggaasoo dhan baa maanta mataqaanaa ku jooga Gaalkacyo oo qadiyaddooda waa biyo kama dhibcaan.
Bay nagu rideen, waan baaba'nay. Daahir, fadhiga aan ka kacno, horey aan u soconno. Adigana waan ku caleemo saaraynaa, booskii jaamacsada ku geynaynaa.
Waaya, wiilkii Jaamacseed ka waran ee noqday 2000, 2000 ku shubo fadlan, Cabdinaasir Jaamacseed?
Wiilkii jaamacsada ha dhihine, waxaa dhahdaa soo seexis, soo seexis waa kaas.
Wallaahi nin fariida horta, nin fariida doqon u dhalaa.
Waa sax, anaaba ku dhahayaba.
Nin kasta oo fariidahoo soo maray reerkaani doqon unbuu ka tegey.
Maanta annaga laba haddaan nahay warasadii Cabdullaahi Cawreere, waxaan leenahay laba siyaasiyaan leenahay, waa Axmed Geele Ducaale, waa Xuseen Caydiid. Cid kale aniga aan haya male.
Waxaa la yidhi meel oo libaax ka kacay bakayle farfariisay.
Waa run. Saa ina jaamacsada soo ag fadhiista maa Maxamed keeno maa Maxamed Jaamac dadka shaarbaha weyne kabaala ii fadhiyo maa keeno asaa madaxweyne.
Waayahay, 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 waa mahadsan tahay. Waayahay, doodda waa sii wadayaa, laakiin Yurub iyo Maraykanka iyo meel walbaba waxaa ka socota iminka qayladhaan. Dadkii waxay dhammaynayaan raashinkii ayaa la guranayaa coronavirus cabsi laga qaba darteed. Qubanaha Daara Alsow ayay sheegadaas qayb ka tahay. Marka dukaamankii ayaa laga dukaamaysanayaa oo waxaa dhacaya wax la yaab laho cajiib ah ayaa dhacaya. Marka aan bal intusiyo dukaankii weynaa ee Aldiga oo intaa saf loo galay dadku ay isjiirayaan u qabta xarameynkii oo kala noqday. Qof kastaba baqaarkiisu raashin ka buuxsanayaa. Coronavirus adduunkiina wuu waalay, dadkiina wuu waalay. Bal eega meeshaan, bal meeshaan eega. Dadkaas arkaysaan waa dad saf uu jiro dukaanka inay cunto ka gataan Aldiga. Bal eega amuurtan, eega. Dadkaabaa ooda laga qaadayaa. Fiirsada meesha. Waa kaa dadkii la fasaxa, ma aragtaan? Dukaamankii Yurub oo dhan saasay noqdeen iyo Maraykan. Qof kastaba wuxuu is leeyahay waa la xiri doonaa dukaamanka ka dukaamayso. Haddaad tagtana gashana safka intaad gashay raashin fiican keeli maysid. Bur ma leh, bariis ma leh, Wixiiba waa la sii leystay. Waa kaa xaalkii coronavirus wixii ka dhashay, waxaasaa ka mid a. Waa kaa xarameynkii aad mooddo maanta dukaamakii. Marka coronavirus adduunku waa cadibay. Markaa saaxiibayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo habeen dambe ayaan ka hadli doonaa oon dooda u fasixi doonaa Ilhaan Cumar guurkeeda see u aragtaan, maadaama ay tahay gabar aqalka Maraykanka ah ee ku matalayso magaca Soomaali, iyadoo gabar Soomaali asalkeedu uu yahay, in ay ninkeygii Soomaaliga intay cooda u jarto mid kale oo aan Muslim ahayn ay guursato. Shacabku siday u arkaan iyo caradiina iyo falcelintiinaba habeen dambaa qadkeedii furaya. Waa haddii uusan soo bixin qodob kale oo ka xiisa badan ama ka xasaasisan kaa. Dadweynuhu markaa ee telefoonku aa uga hadli kartaan, laakiin caawa Gaalkacyo ayaa laga hadlayay. Marka waxaan sii ambaqaadayaa oon indaawadsiinayaa shirkii beesha Sacad ayaan indaawadsiinayaa iyo khudbadihii laga jeediyey. Waa guddoomiye gobolka Mudug.
Siyaasi ahaan ama dhaqan ahaan anagu wadatashiga dhaqanka iyo beesha mas'uuliyaddeedu waxay saaran tahay intiinaan inta lamida. Waxaan rabaa inaad soo saartid ama dadka gobolka ha noqoto ama diinta mowqif midaysan oo beesha lagu hoggaamin karo. Waayo beesha waxay tahay masiir bay u baahan tahay. Dad aan mowqif lahayna cid walbaa haweysanaysa, meel walbaa daldalool ka imaan karaan. Biyaha haddaan la iska dabaynin waa ku qaadaya. Waxaan marka dad qawaamiinta jiray.
Waa kaa Sacad waxay leeyihin waa daadaan dhaqaaday, daadka haddaan laga hortegin oon la moosin.
Nabadoon Raajicis oo ka mid ah dhaqanka soo qaban qaabiyey shirkan wadatashiga ah ayaa ka warbixiyey sababaha keenay in xilligan la qabto shir ay beeshu aayaheeda uga tashanayso.
Haa, Sacad ha loo yeero arrintaas ayada ah. Haddii aan dhaqan la aadin, taariikhda sooyaalka oon dhaqanku adkaan oo dhaqanku uusan wax qaban, nin siyaasi oo dan lihi ilkaha ma adkaysan karo. Waxaan ma yeeli karo ma oran karo. Qof dan lihi ma yeeli karo, waxaan mana yeelayo, beeshaydana uma qaadanto ma oran karo. Waxaan rabnaa taariikhda sooyaalka in la fiiriyo. Labadan maamulo hadda waqooyi naga jira, waad ogtii, odayaashaa wada, ayagaa wada, ayagaa u fadhiya, ayagaa ilaalinaya, ayagaa isku dhacooda iyo hawshooda iyo taladooda iyo ilaalintooda leh. Sidaa aragteena idaacadda uga hadlayaan ama u doodayaan ama u diyaarsanayaan. Annaguna taariikh dhaqan oo sooyaala ayaan lahay. Ilma adeerayaalo, wax siyaasadii meeshaa kuma jiraan, waa istaqaaniin. Meeshii aan u soo laaba lahayna idinkaa jooga. Dad wuxuu goyn kara Sacadna maanta waa fadhiyaa. Taladii socotana waxay ahayd odayaasha dhaqanku inta geed fadhiistaan oo gurigooda fadhiistaan, waa is yaqaaniin siday wax u qaybsadaan, waa yaqaaniin siday wax u hagaan, inay halkaa inta fadhiistaan yidhaahdaan war wixii dan le aan arag.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ganacsatadii ka qayb galay shir ayaa xusay inay diyaar u yihiin ka miro dhalinta ujeedooyinkii loo qabtay shirkaani.
Gooshaanuna waxay u taallaa wadatashi. Cid ay wax u dhigtay iyo cid ay wax ka dhaaftay midna ma jirto. Taladu midii la yidhi adaa ku nool, ayadu kuguma noola wey. Markii la yidhi gogash looma dhigin xafladda tan siyaasad.
Ha, waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa.
Daahir, waa ma la gaaray xilligii dadka codka la maaragtay?
Haahe, ku soco, ku soco, ku soco. Dooda waxay ku saabsan tahay shirka Saacad oo shirweynaha Saacadee ka furma Gaalkacyo. Qadku ka baxa.
Qadku ka baxay. Waayahay, inta caawa aan kusoo gabagabayno barnaamijka. Habeen dambe ayay noo tahay. Daahir Cali Suxuule, dabaysha geedaha maruxdana ciyaarsiiso. Nabaadiino.